Aan fiirshe. Abuse waxay tiri abow ilmahaygii. Okay, tan ma ahayn, aawo tii kale sug. Markaan saa u soo kacay, waxaan soo kacay WhatsAppka ay fariimo wada yaallaan. Waxay tiri isoo wac, waa faraxsanahay, ducada Ilaahay wuu ii aqbalay. Haa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Haa, baashu inay noo shaqayso baa muhiim ah. Waa iska adduun iyo xaalkii. Warka isii. Live-aan ku jiraa, codkaaga la maqli maa, laakiin ma xiraa, muud ma galaa mise caadi waay? Haye, ii sheeg marka haye, live-ka ima wacaaw. Haye, ii sheeg.
Maya, hoosaa iska fadhiistaa, ani korsooma kore.
Haye, ii sheeg, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Daahiro, maasha Allah, horta xalay wataa ii duceysay. Dad in muddo iga aamusnaayeen oo codkooda xataa ii diideen anaa maqlo. Asaakii waxay iisoo direen message, waxay igu dhahayaan balanta balana ii qabteen.
Allahu akbar.
Faraxsanahay.
Intaasaa nagu filanba, intaasaa nagu filan marka.
Way iga aamusnaayeen, muddo iga aamusnaayeen.
Inta dhiman Ilaahay ha dhamaystir, inta dhiman Ilaahay ha dhamaystiro. Caawana faatixada waa sii wadaynaa, waa ku tuurinaynaa doobo 15 qof, 20 qof aan ku tuurinaynaa. Haye.
Bas, insha Allah, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, Ilaahay khayr ku siiyo. Haye, asalaamu calaykum. Waan ku tuurinaynaa caawana, waa ku tuurinaynaa caawo. Waa loo boga faatixada, waa ku tuurinaynaa caawana idinka Ilaahay. Ee ninka la yidhaahdo Haaruun hala keeno. Wallaahi maanta bay ku sheegi maa dad guriga ka celaaday biniyow, mataqaanaa xanuuna yaa arka dadka ku dhacay, ma isha bini'aadanka, ma sixira, ma aqaano. Qofkii xooggii baaba laga soo xirxirayaa, inuu xitaa jikada ka shaqaysto ma rabo, inuu soo adeegto ma rabo, inuu shaqo aado ma rabo. Dadkii walaalow waxbaa un saasay oo qofka u jiifaa maanta oo dhinac u yaallaa. Maxay tahay niw arrintaas? Maxaa keena sideedihi saaxiibyaalow? Dadkii maxay tahay arrintaa ku dhacday? Waxbaa ku dhacay dadkii, wahab baa fuuray ya.
Salaam Abti macaan, faatixada cawada ana igu bilow, aniga waa wajac wajac weyna i saaran.
Sahal UK haye. Maya, laakiin dadka maxay tahay?
Culeysaa i saaran.
Fiiri, waxaan dadku
Tan kale waxaan kuu soo diray, ma aragta abtiyow, gabadhii sadaqada nagu darsatay gurigeeda sida laga dhigay, ma aragta siduu noqday?
Maya, wallahi ma arag.
Acuuda acuuda, gurigeeda tixri, maxaa la dhahaa, bahaladan yar yar, quraanjo, meel aan marnaa la anahay tiri. Faatixadana waa ku liibaana, waana niyeysta.
Haye.
Adduunaa laygu soo diray taagantaha baa. Ilaahay culeyskaa ka qaada, way ku daawanaysaa koleyba saa umaleynaya.
Maya, laakiin waxaan la yaabanahay niyow dadkii ma taqaanaa, qofkii inuu shaqaysto niyadduu ka jecel yahay, ma dhaqaaqi karaba qofkii.
Ina maca
Waxbaa isaga taagtaaganba, isaga dhanba cimiladii ku xumaatay, sibuu qofku u rafaadsan yahay. Dadkii guriga ka soo bixi maayaan, ma shaqo tegayaan. Dhibaata ummadda haysata maxay tahay?
Abti, see tahay?
Waa fiican ugaa, seeta ii waran, telefonaan ku soo wacay.
Abti, ani hadda gabdho badan oo reer UK ah ku sugayaan, qaarkood xitaa private numberkaaga habarar hataa ku jirto oo private numberkaaga rabto oo meel walba kugu darsato.
Berito fasaxaan ahay, berito fasaxaan ahay, beri magaalada iska aadaa, soo shopping garaysaa. Markaa berito fasaxaan ahay, berito soo waca.
WhatsApp group Inaan kugu soo qabano isku day berri. Abtiyo, Wallahi waa lagu dhageeyaa.
WhatsApp group. Gabdho Aamina ha ahaadaano. Haye.
Absolutely, qof aan kugu amaani karin makuu keenaayo.
Diyaar, haye.
Abti, WhatsAppkaaga fiiri, waxaan kuu soo diray, fiiri.
WhatsAppka waan fiirshaa.
Aa, mucjisada xalay dhacday, ma faatixadaada soo bixisa, fiiri.
Ma waxaasaa gurigaa la keenay? Sakiin?
Waxaasaa gurigaa laga soo bixishay xalay, faatixadaada soo bixisa.
Sakiin iyo catar. Waxaan waa waxa ku baabi'ide.
Irbad. Kaniini, sakiin.
Waxaan waa waxa ku baabi'iyey.
Aa, waxaasaa faatixada soo bixisa xalay.
Waxaas waa waxa dadka baabi'iyey mujodi. Fiiriya guryihiinna, fiiriya waxaa ku jira, fiiriya, arag, waa meelaha basakiina. Waxaasaa la isku sexdaa sanadkan oo guri laguu qaranaa. Fiiriya jaa waxaan way baabi'een.
Ukunta fiiri. Abti, ukunta, sakiinta, cirbadda, daawada, kaniiniga.
Ha, ukunaa ku jirta, fiiri, jacfaraanaa ku jirta.
Acuudu Acuudu, habar ugaas.
Catanaa ku jiro.
Riskiyaaba ku jirteen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Arag, ukunaa dhex taala.
Cirbad la isku duraayo, kaniini.
Subxaan Allah.
Waxaas dad ma keena, agoo jinniya keena guriga, soo mogtiin?
Jinniyaa keena, haa, guriga abti.
Xasbiya Allah
Abti, shalay markaa faataxadii akhriyaysa shaqadan joogo, kow dheh.
Haye.
Markaan shaqada ka tegay waxaan soo bixiyaa la yidhi, waa soo bixi, waa gubay.
Haye, ha, haddaa gubtoo fiican.
Arkay mucjisadaas.
Haye, bal arag guryihiisay noqday heerka maanta la maraya adduunyada. Fiiri, jinna lagu adeegsana.
Abtiyo, wiilkayga shaqadii agoosta sida loogu sraac shaqo waa ku sari laanahay. Gabadhi guriga ii dhex jiiftaa, angaaladii Ilaahay iga soo qaaday. Waa amiira igu socota, abtiyo, amuura igu socota.
Ha Laakiin haddaa saa soo bixinaysa fiicanta ku dha baasha gabagabay maraysaa. Marba haddaa levelkan soo gaarto, sa anay aaminsanahay, baashu waa gebagebo. Haddii wax kasta oo lagu qariyo gurigaaga ay soo baxayaana.
Abtiyo, mucjisa igu Ayaan horta waa ogeed diiq ina lay keeno iyo dooro madaxahooda iyo ukun.
Ha, hadda laakiin dee tan waa mucjiso kale. Fiir inta shay la kale, waxaa weeye waa
Sakiin, ukun, kaniini, cirbad, barafuun.
Kaniiniya ku meel aan la guntimo aan lagu samayn ma jirtaba adig. Talow maxaa Yaa kula dagaalaya talow?
Dunaa ku jirto. Suuf, abti, suuf, dun.
Talow waa lagu heystaa, adigaa ku heystaa, adiga waaweynka ku heystaa.
Mucjisa ay haysata, abtiyo, mucjisa ay haysata.
Ya.
Guntinaan furnaa waa la xiraa, waa furnaa waa la xiraa.
Ha, laakiin adiga waxaa saa'id waa ku haysta, wallah adiga waa.
Wallah abtiyo, wallah abtiyo, guntin kasta waa la xiraa, waa furaa.
May, laakiin tan saa'id waa, ogow, ilaahan ka baqaa, moogtaa waxaan saa'id waa wax iska normala ma aha.
Imtixaanaan haysta, abtiyo, Ilaahay ii gargaaro.
Ha, adiga adiga iyo
Ilaahay cadowga
Hadda waxaan rabaa beri markii xoolaha la qalaayo khamiista dambo gabadha duniyaa magaceeda in lagu qalaa rabaa.
sow Ay maya, duniya insha Allah tacaala waa loo duraamana insha Allah. Ilaahay ku aqbalo.
Bal faatixadan iba wiilkaasna Ilaahay shaqa iigu sahlo.
Laakiin cadow jira ku haysta adiga.
Ilmihii haddaan Maraykan keeno, shaqa la'aana guriga iigu fadhiyaan.
Dad badanaa ogeyn waxa ugaasa haysta ay haystaan. Gurigiinna waxbaa ku dhex jira, ka soo saara. Allah aqbal, Allah jiyo. Dhegayso, alxamdulilah. Fiiriya, gurigiinna waxbaa dhex yaalla, meel kasta ogaada. Dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku iskama war hayaan.
Abta ogeed ukun inaa mantaga, ukunta inaa la dhexda laga siiyo oon mantago ogeed jina ay dhex gasho.
Haa, adiga ukun iyo timbu waa matagta labadiba.
Waa mantago ogeed. Horta ana caafimaad waa hela, laagsa ilmihii iyo gurigii weli waa problem waan haystaa.
Fiiri, qof dadka dad ma gabdha ma aragteen oo gabdhaha la sheekasaya? Korka goosta gabdhow, hoos iga daawanaysiin kulligii, korka goosta. Gabdha ma aragteen oo mataqaanaa ee caloosh ka baranta dig sida naag uur leh aa caloosh kusoo barare, ma taqaanin? Aniga waxyaabaha
Buuxa maxaa haya?
Curyanta miya?
Maxaa haya?
Arrintaas farsamaa loo helay. Caloosha dig, calooshiyaa ku barranba, wax kalena ma jiraanba. Oo micnaha as leedahay mataqaanaa uur malihid, wax kale calooshiyaa dig ku ah. Hawshaas hadda xala loo helay, marka hore kuwa lagu wareeray.
Abtiyo, dad badan oo wallaahi ka cabanaya arrintaasi.
Abtiyo horta aniga abtiyo Horta la'aanta aniga la'aanta ma soco lahayn. Waxaan ku socdana waa faatixadaada iyo ducaraantaada iyo qur-aankaaga, abtiyo. Ilaahay kheyra ku sii, cimriga Allah ii kaa raajiyo.
Walaa laakiin qof caqli baata xilliga aa ishaarata adiga oo daba gashay xilli adagay ahayd.
Wallaahi abtiyow, la'aanta ilmahayga Maraykan ma imaan lahayn la'aanta.
Ha, idinka Ilaahay may haddana guulaysanay. War waxa waa laga adkaana, wuxuus Ilahay raalli keen soo maa horta wax lagu samaynayo.
Haa, jin sixir waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Ha, qof adaarta saaxirka asaa guuldaraysanaya, idinkoo fiicnaaysiin.
Insha Allah, insha Allah, guulaysa abti.
Marka gabdhaha maarata har UK.
Abtiyo, wallaahi dad badanaa waxaas ka cabanaya. Ani fertilitygan ka shaqeeyaa maho.
Haye.
Dhinaca gabdhaha waxay ku leeyihiin hormone problem aan haysto, calooshaana bararsan, makaankiyaa nabare lagu sheegayaa.
Waa
Waxyaabo badan ay ka cabanayaan, abtiyo.
Waa kaa baashaas in laga duraanta waay oo duraan laga sameeyo si kale laguma xallin karo. Gabdhaha dhan calooshaa wada barartay, ay xitaa kuwa oo aan hal cunug dhalay amaan wax dhalin aa caloosha bugta.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Ha Ogaada bacasha marka see looga bixi karaa? Ma indha adeeg iyo qabqabaa looga bixi karaa? Maya.
Uga faa'iiday, abtiyo.
Ma dhaktaraa wax ka qaban kara? Dhaktar kama qaban karo hal xabo wallaahi. Daawada keliyaheeda ka baabinaa cunisid mooye, dhaktar kama qaban karo. Weligaaba waxay arki karaan dhaqaatiirta maaba. Marka lagu baaro waxaaba lagu leeyahay uun hormonkaaga kaa qaldamay bas.
Walaa way dhiban yihiin, gabdho badanaa ka sheeganaya, abtiyo.
Wax kale lagu dhihi ma un hormonkaaga waa qaldan yahay, sidaan samay. Wax kasta oo idinka hadlaysan oo Ilaahay igu og yahay, wax walba oo idinka hadlaysan waxaa ku daweyn kartaa Qur'aan Kariimka, salliga Nabiga iyo Qur-aanka haddaa ku tuftaan
Alayhi salaatu wasalaam.
oo aad taqaanaan aayadaha lagu duraanto, waxaas waa idinka baxayaan. Haddii kale kulli iska cawbararaan.
Way ku daawanayaan, abtiyo. Aayado qaasa maa jiraan oo aad sida isku akrinayaan?
Haa, aayado qaasaa jiraan. Aayado qaasaa jiraan.
War Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Nafisa Qurxay.
Iyo waran, walaalkeeyo, ma fiican tahay?
Waa fiicana, waa fiicana, warka isii.
Adiga maba lagu arkeen niyow, saan kuu raadinayo, kuu raadinayo saan.